Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, insha Allah, in dalka iyo diinkaba la difaaco ay waajib tahay, lagana difaaco cadowga gudaha iyo midka dibaddaba laga difaaco. Maxaa yeelay, bini aadamku markuu meel joogo wuxuu u baahan yahay waddan uu ku noolaado oo adduunyadiisa ku qabsado, aakhiradiisa ugu shaqaysto, Ilaahay ku caabudo ayuu u baahan yahay. Saas darteed waxaa waajiba in cadowga khaarijiga iyo midka gudahaba oo daakhiliga laga difaaco. Sidoo kale diinka in la difaaco oo laga difaaco waxyaabaha shubuhaadka iyo abaatiisha iyo waxyaabaan diinka ka mid ahayn ummadda lagu bannaysaya dhiiggeeda, in bilxujati walburhaan lagu difaaco oo inaan waxaas diin ahayn loo sheego oo la buriyo shubuhaadkay wadaan, iyo in haddii intaas ku filnaa weyso birta lagu difaaco. Maxaa yeelay kitaabka Allah soo dejiyey, miisaanka iyo cadaaladdana Allah soo dejiyey, birtana Allah soo dejiyey. Ujeeddada alla birta uu soo dejiyana manaafic ah bini aadamka ugu suganoo waa kuwaana hadda aan baabuurta gaadiidka ka dhiganaynon, guryaha ku samaysanaynon, dayaaradaha ka dhiganaynon, badda kula maraynon, dhulka kula soconnoon, xoolaha ku gowracanaynoon, wax walba ku qabsanayno waa birti. Baasna waa ku sugan yaho. Hadda waa kan la isku laynayo adduunyadii oo la isku baabi'inayo. Laba umid naqa: in baadil loogu adeego, dad loogu baaba'sho, iyo in xaq lagu difaaco ee ido xaq lagu difaaco dadka baadilkooda lagu dilo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay inuu Alla ogaado Alla iyo rasuulkiis cidda ugu gargaaraysa birtaas aan soo dejinnay iyo in kale. Alla asoon moogeyn cidda ugu gargaaraysa. Idan marka dhulka waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegay markuu saxaabadii ka hadlaayay soo hijrootay, gaaladii qaraabada la aheedo ee Maka deganeed markuu ka hadlaayey, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Ilaahay idiinma diidin kuwa aan guryihiinna idinka soo saarin oon diinkiinna idinku colaadin inaad baarinimo samaysaan ood xiriirisaan. Alla idiin diidi maa, laakiin Alla wuxuu idiin diiday kuwa idin soo saaray oo guryihiinna idinka soo baxshay oo idinla dagaalamay, kuwaasoo Alla tabaaraka wa tacaala ayuu diidayaa inaad gacal aad ka yeelataan oo aad mujeedaa aada soo dhowaysataan. Maanta dhulkayna, khaasatan Soomaaliya, waxaa jira dad diin sheeganaya, waxay sheeganayaan iyo waxay samayhayaan ay kala duwan yihiin, oo dadkii baabi'iyey, ummaddii magac diimeed ku baaba'shay, xoolahoodii ku bannaystay, masaajidda irdohora in fadhiisa. Gaalku murtadku salaad badana muxuu masaajidka ka soo baxa dhahaya, masaajidka irdiisa ku dilay. Culammaduna waxay dhahaan cadowga saa'ilka ee horarka ee diin iyo dal iyo dad waxuu dhaafaya la arag walax ka waajibsa in la difaaco oo la iska celiyo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ka jirta. Sababtoo ah nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aniga waxaa layga reebay inaan dadka dukada dilo. Nimankaana masaajidkooba inuu fadhiisto uu leeyahay masaajidka Muxamadun rasuulullaahi aanana albaab kuu fadhiistaa, markuu ka soo baxa nag iriku. Haddaan salaadumuku qofka badbaadihayn oo qofku dukaay ayna salaadii ku badbaadaynin oo oon tawxiiddad badbaadinaynin, waxaana badbaadihaya waa ayo? Idan marka nimanka iyaga in la iska difaaco ayaa waajibaysa. Saxaabadu iyagoo ka ikhtibaasanaya axaadiistii suubanaha calayhi salaatu wasalaam uga hadlay oo u dhahay: nimanka iyaga haddaan la kulmi lahay anigu waan baabi'inahay, u yidhi, sidii reer Caad Allah oo u baaba'shoo kalean u baabi'in lahaa. Waxay dhaheen Imaamu Nawawi fii sharxi Saxiixi Muslim: isti'saal waa yidhi. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala reer Caadi, reer Tamuud sow yeelay, fahal taraa lahum min baaqiya. Alla wuxuu leeyahay walaa wax ka Hera maad haysaan, wax ka soo haray nimanka iyagaa, wax ka haray oo adduunka jooga, nimankii waaweyninka badnaa iyo nimankii Tamuudo farsamo yaqaanadahay ma haysaa? Maya.
Nimankaa intay awood doori jirto waa la laynay dheheen, isti'saal waa la xididasiiba saw gumaar dambe uunan uga helin. Muu jeedaa? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa la dilo dhulka hoostiisa waa kuwa ugu sharta badan, kuwa ugu khayr badan kuwa la dilana waa kuwa iyagu dilaan. Idan marka haddaad adigu niyo wanaagsan la timaado oo diinkan shubuhaadka hor ay abaadiisha hor ay ummadda ku baabi'ina aad ka difaacayso, aad niyeysatid ood Ilaahay ugu dhowaanaysid, ajir baad ka helaysa. Haddaad laakiin aadan sidaa ahayn, xabad dhaafi maysidood uun juclaan xaar walweel kalaad u noqonaysa. Waxaa rabaa in niyada la wanaagsado. Dalkan iyo diinkan waxay u baahan yihiin in la difaaco. Kutubada fuqahadu waxay uga hadlaan kitaabada, taaka dhul muslima haddii la qabsado waxaa waajibaysa in la difaaco. Qolada meeshaa joogto hadday difaaci weyso waa itisaacaysa ilaa muslimiintan ay ku waajib noqoto. Marka nin diin sheeganaya haddana dadkii laa ilaha illa Allah muxamadan rasuulullahi dilaya, gaalnaan ka dhiijihayn, ka warran? Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheegay horta waa qola dhallinyaraa oo maan gaaban oon diinkaba fahmin, islaamka ehelkiisa laaya, gaaladana aanba ka dhiijinba. Sufahaa ul axlaam inay yihiin waxaa u daliila ninka lagu qanciyey jannaad gelaysaa ee qarax isku rakib, anugu waa noolaha laakiin adigu jannaad gelaysaa ee qaraxan isku xir ee tag ee albaab fura u naq, adigu isku fur, gow hotel hebel tag. Hotel hebel maxaa lagu haysta mataqaana? Lacag baada keen, lacag baada keen. Haddaad keeni weyso shaqaysamaysid, waa ku qarxana, ku qarxinaya. Xaggay shareecada islaamka uga taallaa? Marka nabiguna wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, qofkii maalkaaga kaa xoogaya u diid, hadduu kula dagaalamana la dagaalam, hadduu ku dila shahiidaa tahay, haddaad dishana hadur waay. Hadda wuxuu ku haystaa mutaylkan kaagaa kuu shaqaynaya ee aad wax dhilla ka haysato, baasadaad ka keenaysid isii, haddaad diidda ma tahaa nin qarxayaan kuu soo dira. Marka ninka laga dhigaayo ka warran carad adduunyo lagu raadaayo inuu la nimbaxsho isku qarxi la yidhi, sow sufahaa axlaamtin suubanuu sheega maha calayhi salaatu wasalaam? Waa dabaaladii nabigu sheega calayhi salaatu wasalaam. Caqli oo maan gaaban nimankaa iyagaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laan jannaadaa u sugnaatay ciday dilaan amba aasigu dila. In la difaaca marka nimankaa. Marka dadku waxay dhahaan culammadii oo kale, qofka aan shartiisa iyo dhibaatadiisa aan laga nabadgelin in la dilo maahina waa la dilaya. Adiga shabaab kaa yeela, war shabaabow i nabadgeli, hay taabanin, mahaygaasan ku noolaha ma jirtaa, maya isoo raac. Haddaad diiddana waa ku dilaya, maalkaagan kaa qaadanaya. Shareecada islaamka khawaarijti hore xataa kuwan waa ka fiicneed. Waxay uga fiicneed waxay ogoleed in lala niqaasho, war waxaanu sax maahin, waad khaldantihiin, kuwan lama dhihi karo. Nimanan waxaanu waa khalad iyo waxaanu waa sax lagala doodi karin oo kaligoor qumanayaala ee ummadda qarxinaya, ee masaajidda baabi'inaya, ee suuqmanka gubaya, nimankaa iyaga ahu haddaan iyagaa la difaacin oo aan dhulka dadka laga difaacin, haddayna waajib naqaynin, waa ay waajibka kaloo maanta jira ummaddaas. Marka waxaan ku mahadinaynaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee dhiigoor, naftoora ee maalkoora u bixiyey ee la dagaalamay ku shahiiday. Waxaan Ilahay uga rajaynaa tabaaraka wa tacala inu shahaadadooda ka aqbalo. Waxaan ka rajayhaynaa in ay laan jannaad ku helaan sida suubanuba yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa iyagaa marka in la difaaco, diinka laga difaaco, intaasaan ka sheegaynaa. Dhulka marka in la difaacana aayado qur'aan oo badanaa tusisa horu sheegnaba. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaan dadka meesha degan aan ku waajibino inay dagaalamaan ama inay isdilaan, naftooda la dilo ama magaalada laga saaro, samayn maaya ilaa wax yar ma ogiya oo waa ku dhimanaya. Maxaa qof kasta waddankiisa inuu joogo ayuu jecel yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka laga bixiyey wuxuu dhahay, wuxuu aad og tahay inaad dhulka Ilaahay aad ugu wanaagsan tahaan ogahay, oon waxaad og tahay aan kuugu jecelahay, haddaan qoomkaygu iga kaa saari lahayn kaama tageen u leh. Mujeeda markaasaa magaalada Madiino wabaa'a badneed oo jira cudur ku badnaay, saxaabadii ku jiratay oo Ilaahay wuxuu ka baryey in saxaabada Ilaahay uu jeclaysiiyo magaalada Madiino sidii Maka uu jeclaysiiyo kale ama kasii daranba. Marka in waddanka la jeclaado, maxaa yeele waddanka haddaan la jeclaanin cadowga daakhiliga ee khaarijigaba laga difaaci maayo. Maxaa yeele meel lagu cibaadaysta la heli maayo, meel masaajid aan ku dhisanno Alle ku caabudno heli mayno, meel aan Qur'aan ku baranno heli mayno, meel aan ku ganacsano ku shaqaysano heli weyno. Waxaan naqaynaa dad oo mujeedaa qaxootiya oo xerooyin ku xaraysan.
Waxaan sharafta ku leenaha waa dalkan naloo yaqaano Sooma, ardu Soomaal, oo aan degannahay, oon Ilaahay ku caabudno, oon masaajidku ku dhisan tahay, oon Ilaahay Qur-aankiisa ku baranno, oon Ilahay dikri Alla ku xusno. Intaasoo dhan marka waxay leeyihiin cadow daakhiliya iyo khaarijiya, in labadaba laga difaacana waa waajib. Waxaan leenaha marka culamo iyo caamo intuba waxaa maanta waajib ka saaran yahay in dhulkan laga difaaco nimanka maariqiinta oo diinka Ilaahay ka been sheegay, ee muslimiinta dila, gaalanaan ka dhiijinin, oo muslimiinta khariba, oo inuu dhulku kharaaba ka shaqeeya, ee suuqmanka guba, ee meelaha la joogo lagu fiidsado baabi'iya, ee dadka birmageydada laaya oo dhiigyacabyada, in la difaaco wax ka waajibsan ma jiraan. Marka waa inaan guntiga dhiisha isaga dhigno. Qof muslima dhiiggiisa la bannaystee la dilo, Subano calayhi salaatu wasalaamna uu yidhi, Ilaahay agtiisa waxaa ka fudud adduunyadoo zuusha in qof muslima la dilo. Kam ay Shabaab laayeen? Zooba meeqay ku baabi'iyeen? Huteelada Liido meeqay ku laayeen? Meeqay qarax ku laayeen? Baabuurta ugeljidadka u geliyeen? Meeqay iyagoo suuqman ka socday ay ku dileen? Meeqay masaajidda dhexdooda iyagoo cibaadaysa ay ku madax uga jebiyeen? Meeqay iyagoo waxbarashadooda wata ay meeli galaasmanka dhexdooda ku dileen? Qof intaas niman salaad subax soo dukana kuma midayn. Nabiguna wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka salaada subax soo dukada Ilaahay wuxuu ku jiraa megantiisuu ku jiraa, ee ayaan meganta Ilaahay la dilaacinin. Marka nimanaan megan Ilaahay ilaalin, diinaan dhowrin, annaan kula doodayno, waxaanaa saxanaan wadhaa aan kulahayn, ee waxaad wada talla ima hadday khaldan yahay day saxan aan is ag dhiganno, ee dil ka soo horeeyo oo qarax ka soo horeeyo oo kaligoor qumanayaala, nimankaa iyagaa marka waa in dalka iyo diinkaba laga difaaco. Culammadu waxaa waajiba inay bilxujati walburhaan ku difaacdo, dadka kalena waa inay bisayfi wasinaan ay ku difaacaan. Waa in hubka la qaato, la iska celiyo, la edbiyo, dhulkana sidaa looga difaaco. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.